Fool xumaada amba qurux badnaadee, waa wax inoo soo waa wax u baahan ilaalin, waa wax u baahan in la dhammaystiro. Sidaad u arkaysaa, bila buu joogaa iskuulka. Hadda waxaa socdaa, insha Allah waxaa soo geli doona fasalkiisa saddexaad, form three buu noqon doonaa kii labaadna. Intaaba dee sidan waa unbuu ahaayo, sidaas unbuu socday. Meeshuu ka yimi nin walba waa ogyahay. Runtii waxay qaadatay oo waxay fikirkan wuxuu ahaa fikir dadka badankiisa ka weyn, oo markii la yidhi waxaan sameynay high school boarding oo cuntada laga cuno, wax walba free yihiin. Markaad eegto waxa maanta jira waddanka, iska dhaaf school boarding oo free oo cuntada laga cunay, iskuullada boardingkaaba yarba aan jirinba. Kan markaad eegto malaa waxaa soo raacaa iskuul sheekho, dee lacag baa laga qaada, 450, ilaa 500 baa laga qaadayna. Hay'ad baana iyaa runtii dee iminka egi powerka. Marka aad challenge kaa qaadato, fadhiista, fadhiista tartiibi. Challenge-ka markaad qaadato ee tirahdo waxan baan samaynayaa, waxaad u bareeraysaa inaad ku fail garowdo iyo inaad ku succeed garowdo. Anigu waxaan u arkaa imika success baan arkaa. Maalintii dhagax la dhigayay waxay ahayd 2008. Maalintii la yidhi iskuul baan dhisaynaa waxay 2007 July 2008 dhagax baa la dhigay. Maantana the gradekii saddexaad soo galaya. Kumaanaa bilaabin lacago dadna siiye runtii. Waxaa yani hay'adana siiye, waxaan ku bilownay lacag aan dadka jeebkiisa ka soo qaaday. Waxaan ku bilownay 10 qof oo mikuna fikirka kaan soo baxay. Markii la furayeyna waxaanu haynay 100 qof within a year. Lacagtu waxay ka timid dadka jeebkiina iyaga timid. Marka waxaan filayaa dee wixii noogu soo biran oo kuwan hadda maanta la dhisaayo waxa keenay dhismihii hore ee jeebkeena ka soo baxay. Markaad wax qabsato waxbaa lagu daraa adduunkana dhaqan. Inta maanta jirta iyo intan dhismahan hadda socota iyo in ka sii badanna waan u baahannahay inaynu qabano. Hadduu iskuulkani aflaxo, waxaa la dad ummadda dhulka degan baa leh iyo cid kastoo gasha. Annagu cidna iskuulka uma diidno, ciddaada haw, qabiilkaa doonta haw, nin walba u dhigtaa, nin walba u galaa, nin walba waa free. Marka ummad baa leh, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Haddii uu dee xumaadana ummadda Soomaaliyeed ku xumaanaya. Marka waxaan jeclayn maanta intiina nala joogtaa bal inaad nala aragtaan waxaan meesha ku hayno. Kolley maamul xumo way jirtaa oo daldaloolaa jira, waxaase ka weyn waxa aan qabanay. Runtii soo far aad qabateen, idinkaa qabtay runtii ayaa ka weyn. Sidaan waxaan u ilaalin lahayn, sidaan hore ugu marin lahayn na idinkaa laydinka sugaya iyo inta idinla mida. Iskuulkan waxaan doonaynaa inuu noqdo iskuul dhaxalgala oo kuwa soo socda ee dhalan doona ay galaan. Iskuulladii aan boardingka dhigan jirnay dee sidaasay ahaa, generations baa geli jiray. Iskuulkan waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay nala qabto intan aad arkaysaan inaan ku darno farsamo gacmeed oo inanku markuu ka baxo oo runtii grade two haddii yani grade two haddaan karro, grade two inuu waa too late, waxa inta dambe inuu grade two markuu marayo, form two markuu marayo, inuu iskuulku kala baydho farsamo gacmeed iyo wixii kale u baydhayo science ama jaamacad sii kala doono. Marka haddaad aragto waa fikir dheer, inaad fikirtana ceeb maaha. Marka waxa weeye runtii waan ku soo dhaweynaya iskuulka, raallina naga ahaada. Waxaan markaa jecelahay.
Oo dhammaantiin dareenkaa weyn iyo farxaddaa dhammaantiin isu keeni karay. Nin kasta oo dareenkaas ku jiro oo u soo lugeeyey, gaari u soo raacay, diyaarad soo raacay, waxaan u soo jeedinaynaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaanan ku qori doonaa ama taariikhda kaga qori doonaa baaldahba. Waana ku mahadsantiin arrinkaa. War buu qaaliya, wuxuu qaaliya qofka bani aadamkii markuu wax barto. Waxa laysa siiyaa uu dhammaadaa haddii maanta lacag lagu siiyo, laakiin haddii lagu siiyo waxbarasho waa ceel maaxa soo maaxanaya weligaana aad maalayso.
Waxaa laydin kii labaad waa kasii fiican inaad tagto dugsi dhexe, inaad tagto high school, inaad jaamacad tagto, ilaa intaad nooshahay. Ujeedada waxbarashada laga leeyahay qof waa inuu fahmaa deegaanka uu ku nool yahay. Yani waxbarashadii waa inuu qofka tusta aragti. Waxaa la deegaanku sidiisaba waxa uu ka kooban yahay dhowr waxyaabood. Deegaanka inagu xeeran waa hawo, ciid, biyo, dhir, xayawaan iyo waxyaaba yar maqabatay. Si haddaba deegaanka qofku u horumariyo waa inuu qofku aqoon ahaan dhisay. Aqoontii waxay fahamsiinaysaa inuu dhiso bridge isaga iyo baahidiisii, macnihi inay in aqoontu tusto inuu ka gudbo dhibti iyo baahi ay garan waayaan dantooda oo intay isku yimaadaan ay wax wada dhisan waayaan. Taa inagu waxaan noqonay dad isku yimi oo dantooda wada jir ahaan u dhistay. Taasna waa tamaanta iskugu nimi. Marka waxaanu ku noolnahay gudcur kuma nooline, waxaanu ku noolnahay maalin cad. Marka hadalka yaan idinku badinin, waa mahadsantihiin. Nin baa wuxuu yidhi, ma hal baan ku yidhaahdaa mise hal baan ku siiya? Waxaan hadda leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku dadaali doonaa hadda laydhaa inaan si fiican idin garabgeli doono, iskuulka iyo hawliisa lasii kordhin doono, oo aan marka idin odhan doono, idin siin doono halo badan, micnihii wax badan aan tari doono haddaa laydhaa, isla markaan idin odhan doono hadal badan oo wax tar yeelan doono insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Ida halkaa inteebaa ka soo baxday iskuulladii Iqra? Maanta markaan idhaahdo Iqra, haddaan weydiiyo Iqra ma garanaya, iskuulun bay arkaan. Maanta gab way garanayaan, waa lagu hadlaa gab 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 gab, baylo baylo oo waxba laga hadlo. Haddii saan idhaahdo Iqra ayaa la yimi, fikirka Iqra ayaa lahaa, xaguu ka yimi maanta? Waa taariikh sooma iskuulka waxaan ujeedaa university iskuulka fikirkiisa ayaa keenay, dadkii lacagaa bixiyey ma lama odhan, waxaa la yidhi hebel iyo hebel baa keenay, sooma? Meel bay ku qoran tahay, waa la yaqaanaa. Ilowsiinaa oon is ag marinaa inaynu ka jawaabno su-aasha ah Iqra xagee ka timid? Waayo haddayna Iqra jirin kana ma jireen, haddayna Iqra jirin kuwani ma jireen, haddayna Iqra jirin kuwo badan oo maanta jaamacad ku jira ma jireen. Runtaan isku sheegna. Marka haddaynu marka ixtiraami weyno aasaaskii Iqra iyo halkii ka timid, dee ma jiro, ma jiro, taariikhdana lama qariyo. Maxaa waxaanoo hadal ii geliyey? Maanta waxay nala joogaa fikirku meel buu ka bilaabmaa. Kow, habeen dhaweyd baa laba nin baan la sheegeysanaya. Anugu dhowr jeer waan soo qaaday dhagaxda iskuulka iyo guryaha iyo kalaasyada in horu jirin, waa in taariikhdeeda banaanka lasoo dhigo. Bal halka uu ka yimi fikirka Iqra iyo dadkii la yimi nin ka mid ah ayaa nala jooga maanta, Doctor Axmed Maxamed, kusoo dhowo.
Neef noo qalay, war sidii aad ubadka u bari lahayd. Marka wuxuu yidhi, aniga dagaal baa lagu barbaariyey. Marka meel buu sheegay, aniga waxaase lagu barbaariyey, shantaa carruuraan hayaa, shantaba buuxan oo qaado, aniga Cismaan Ducaan ahayn, gaarigaa saarta, 35 nafna uu hayay, adhigaana qaata buuri, aniga islaanta naga tega, soo maahan, anagu dagaalkaan naqaano kalama dhaha, laakiin inta qaata wax soo bara. Marka Allah naxariisto, runtii waan xasuustaa dhulkaan soo wada marnay, dhul runtii dhib badan ku dhacay, dagaalo soo mareen ama, laakiin waxaan aad runtii noo moral dhisay markaanu aragnay oo runtii initiative lagu bilaabay rag. Waayo wasaaradda waxbarashadu waxay tiri, waxaan ogolahay in hataa laba macalin mushaar loo siino macalinkaas, laakiin ninkii geynaya geynayadii waayo wasaaraddu ka baxsanay macalinkaas markaa la geeyey meeshaas ay kalifaysay markaas in qofkaas si gaara loo ixtiraamo la geeyo. Waxbarashadii degmada markaan eegnay, Ilaahay qudrada adugu, marka habeen Ramadaan aniga iyo Ibraahim Ducaale oo joogna magaalada Sanca ayaanu taraawiix ka soo baxnay, tahajud waxasta waa isdaba socsocon jirnay, gurigaan tegna, waan soo noqonnaa. Dabeedna waxaan ku fikirnay, warniyahow dadkii maxaanu qabannaa? Anagu baahidu waxay ahayd uun mostly dadku way joogaan, dadku way jiraan, aqoonin haba yaraatee way jirtaa. Macnihii waxaa laga yaabaa tuulo aad tagtaba mid un xitaa helayso u garan qoraalkii akhriska wuxuu ka garanaya, waxay kartaa qof hoose dhexe ama secondary soo gaaray kartaa.
Inta markaanu aragno waxaan idhi muhiim waxa meesha ka maqan kala maaha ka iskuulku u dhisan yahayna in ardayga la fadhiisiyo, ardayga wuu joogaa, wuu dhashay, ubadku nool yihiin, macallinkana la siiyo lacag googa ama la siiyo iyo wacyigelin uu sameeyo. Marka gunnadii baan soo aragnay, dabeedna waxaanu bilownay markaasi dhawaaq. Dabeedna hay-addii Cismaan Ducaale, Aadan Geedi Khayaad, Cabdiraxmaan Colhaye, mataqaana Muumin Xuseen, waan ururnay runtii ilaa 7 nin baan ahayn. Dabeedna markaanu intii abaabulnay ayaanu dhawaaq adduunka u sameynay, walaalaha iyo dibadaha joogaan u sameynay, aqbal bay naga wada keeneen. Dabeedna iskuullada soo wada marnay annagoo mushaharkii macalinka u haynay. Tii hore sarfey bay ahayde, tii dambaa nagaga darnay. Iskuullada baan tagnaa, dabeedna iskuulkii dee annaguna waxaan jeebkeena waan gelinay oo waan wadnaa, macalinkiina xulnaana waan doonaynaa. Tuuladaan nimaadnaayo waxaa baryaha yar badnaa qolo hay-ado la yidhahda yar badnaayo cusbaa, markaasi aad u socon jireen. Marka haddayba arkaan kaamaro qof wataa, qof wuxuu odhan jiray lacag baan lagu cunaya. Marka waan xasuustaa reer fardaha waxaa ka hadlay, Maxamed baa ka hadlay, xaal baa lagu soo neef bana loogu qalay, ninun baa qori lagu qabtay, qori lagu qabtay. Markaas war maxaa dhacay? Markaasuu yiri kaamarada wata, oo inankii kaamarada noo waday oo annaga markaa nidaamka annaga markaa ka khaldano, waxaan inuu sheegnaan doonayna odhano odayaasha u tagno, markaa caynaan baa alamsa noolaa, intaan u tagno aan soo marno iskuulkii, ayuu inankii kaamarada ku soo tegay iskuulkii isagoo daaqadaha ka fiirsanaa. Marka nin baa ilaashay jiray, wuu joogaa maanta. Ninkii baadi iskuulkii waa la qaato, waa lagala wareegay, isagoo qoriga tuyarkii yaraayo erigayo uu laba xabood u dhigaa noo yimid. Sidii baanu isna kula hore ku nidhi annagu wax kaama doonayne, iskuulkaanu furaynaa. Aduu Ilaahay mahaddii iskuulkii iskuullada furneen. Waxaa furnaa markaa saddex iskuul baa dhagax ahaan u dhisnaa, saddex baa iskuul ahaan dhagax u dhisnaa. Dabeedna waxaanu furnay 24 iskuul baa furnay. Dabeedna waxaa dhismay 12, dabeedna 24 baa dhismay. Ilaahay mahadii. Waxaan ka xusi karaa iskuulka Garbadar. Waxaanu hoos dhignay teendhaan samaynay. Teendhadii markaan samaynay baanu arday hoos joojinay. Dabadeedna maalintii dambe waxaa noo yimiday ninka Cabdillahi Darool baa yimiday. Cabdillahi Darool meeshii buu dood ka bilaabay. Dabeedna waa la wada hadlayey. Casuumaddii waxaa lagu sameeyey iskuulkii dambe kula xitaa guryuhu dee markaa buulbeeska hayanoo wax la sheega may ahayn. Masaajidkaa Sheekh Badan dhisay iyo laba aqaloo ayaa ku yaala dhagaxa maqsin yar u ahaa mataqaanaa food cadday, aad baan wada xasuustaa. Dabadeedna roobkiiba aad u da'ay. Roobkii markuu da'ay baa teendhadii buuxsantay, teendhadii baa qarxday, bariiskii iyo hilibkii iyo wixii la dhigay oo dhan bay tidhi maca Cabdillahi oo wasiirka markaa dibujinta aabi jirta. Dabadeedna Alla u naxariistee Food Cadde ayaa runtii hadal qiime la yidhi. Cabdillaahi ugu yiri, taad ka timidina waa Somaliland, tanna waa Somaliland. Hadalkan waa ka baxay, hadal badan buu odhan. Cabdillaahi ishaarada wax ku fahmay, wuxuu yidhi ballanqaad baan bixinaan magaa hawshaa badan. Wuxuu yidhi Sayid Cabdi socdo ka soo noqday, noqodkii labaad buu bixiyey, markiiba wuu bixiyey iskuulkii wuu bixiyey. Saasaan ku dhisnay iskuullada badankooda. DRC baa u badan kuwan aagan soko hoose dhismuhu qada ah. Haddii ardaygii sanadkii afraad uu marayo ama shanaad uu marayo, war maxaynu go'aaminaa haddaba? Go'aanku wuxuu noqday mar hadduu sanadkaas gaadhay, war lixaad, toddoba, sideed buu gaari doonaa ardaygan. Hadduu sideed gaadhana xaggee geenaysaa markuu waa gaadhay? Dabeed dood baan furnay. Doodii markaan Lughaya iyo Garbadar iyo Fardaxir iyo Geerisa iyo ay yeeshaan degaamadan hoose ee ka sokay dhulka ilbaxay ka soo hooseeya intay iskuulla yeelanayaan, waa in helaan iskuul santara oo boardna waa in helaan. Waayo waxaan soo qaadanay tusaale, waxaa kamid ah qaybta waxaa kamid nagu jiray Injineer Bilaal oo kale. Kaba soo qaad Gargaaro, waxaa galay sanadkaa uu Bilaal dhiganayay 80 arday baa galay. 80kii uulada galay markii ay ka baxeen fasalka sideedaad ay ka baxeen, ay waxaan jirta afraad hoose dhexe ka baxeen, hoose dhexe kamay sarrayn jirin. Dabeedna 40 baa ka baxay. Marka maxaa hadhay? 50% maxay noqdeen? Arigii ba ku noqdeen, soo maaha? 40gii soo haray, 40kii soo haray waxaa loo kala qaybiyey Zaylac iyo iskuulka Timacda la yidhahdo ama Qalax loo aqoon jiray Gebile baa loo qaybiyey. Dabadeedna labadii qolo way la qabsan ayaa ku soo hadhay iskuulka Qalax ku soo hadhay. 10%kiin afar baa ka qalin jebisay. Waa imisa? Waa 5%. 5% labaa jaamacad ka gashay. Yani Ilaah way ku dhaafsay, ma fair ma tahay taas marka loo eego ardayga intuu ku barbaaray, ku dhashay Camuud ama ku dhex koray Boorama, ee iskuul galay, ee saa u baxay, markuu secondary ka baxay jaamacaddii Muqdisho galay, ka soo baxay, ka soo noqday, iyo kan iskugu miinahay? Waxay noqotay question runtii annaka nagu taagan bay noqotay. Waxaan ku budget gareynay $510,000. Dabeedna nin engineer ah baa iga revise gareeyey. Wuxuu yidhi mayna 900,000 bay noqonaysaa inaan ku revise, laakiin bilowga waa ku bilow, laakiin intaasaa completely school boarding. Marka position ka noqotay haddana xaggee u dhow see la yeeli karaa, meel iskuulada center noqon karta. Okay, Halkaa markii maraysay ayaa Ilaahay haddana ra'yiga kale geb dhismihiisa raggii walaalada dibadda joogay isla qaadanay. Dabadeed waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaa bilaabay maxay shicib sidaas unbaa adduunyada ku walaaqatay markii qaarkood. Waxaan u soo qaatay tusaale, waxaa la yidhi nin baa mas, waa hadallada Soomaalida sheegaan, nin baa mas yidhi, boqorkii baa yidhi, sanadka maxaa dhacaya bal ii sheeg. Waasu guri waan kuu sheegayey, waxaad samaysaa de wax isii. Markaasuu wuxuu ku yidhaha waa ku siin, wuxuuna sheegay, waasuu yidhi sanadkan abaar baa dhacaysa, waxba ma siin bahashi, isaga tegey. Abaartii baa dhacday, boqorkii ninkii xoogaa ciwad buu siiyey, raashinka hala kaysado wixii baa la yidhi. Sanadkii labaad ayaa uu yimid haddana, markaasuu yidhi bahashii faal dhigistay arrinkii ba ii sheeg. Marka mar nin bay yidhaahdaan. Markaasuu wuxuu ku yidhahdey sanadkii hore wixii imaad siinay dee maxaad iga maasu abaaraa dhacay dee. Markaasuu yidhi sanadkanna wuu baxsaday. Markaas yidhi seef xagga dambe ku wataayoo wuxuu islahaa markuu kula hadlaba go wuu baxsaday. Markaasuu colaad baa dhacay sanadkan. Sanadkii saddexaad buu ninka wuxuu soo qaadaa la yidhi tii baa dhacday, wuxuu soo qaaday raashinkii wuu hordhigay, dee odaygii faalka iyo wixii waday buu hordhigay weyni karo. Marka markay ka gudbay yidhahdeen sanadkan waa sanadkii barwaaqada. Marka Ilahay waxaan ka rajaa shuusha waxa Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay mataqaana wixii jiray soo saaro. Waayo waxay ahayd aqoontaa yaray, garashadaa yaray, wax badan baa yaraa runtii. Taas horta waa taas runtii raggii aasaasay iyo ragga wada iyo kulli waxaan rajaynaya dee waxa intaa laga cidda qabatay ilka qarsina male, abaalkoodana Ilaahay subxana wataala buu ka sugaya. Anigu markaa qodobkaan rabaa inaan tala ahaan ku daro. Horta midnimo waa muhiim buu yahay, meel wax lagu gaari karo. Haddii ummaddu mid tahay oo fikirkay taladu mid yihiin, meel baa lagu gaari karaya. Waxaanna waxaan rajeynayaa in ka badan in la samayn karayo. Kaftan baan ku darayaaye, ninka la yidhaahdo nimaan saaxiibanahay imika waxaa la yidhi muraad baa jabtay, kan baa jabtay. Anu waxaan qabaa casualtieskaas waxa weyn weeyaan, waxa weyn weeyaan, waana wax lagu qaadan karayo waana.